Sida idiin muuqato, qofkii hadda iigu keenayay meeshan, aniga wiilkan ila fadhiya noo imaanayay, wuxuu dhahay aniga qof goortuu anigu uu weydiin lahaa waxaan u baahanahay, wuxuu weydiiyey qofkii kale ee ag fadhiyay. Taasina waxay ka mid tahay sifooyinka qofka naafada lagu yaso, yacni lagu liido. Arrinkan aad ujeedaana waxay ka mid tahay qaabka qofka naafada markii la arko loogu malaynayo inuu isriixi karin ama gaariga isku wadi karin, halkuu jecel yahay uu tegi karin. Adigoona lagu weydiinin baa lagu dhahayaa keenan horey kuu sii riixay, markuu sii saaciideeyaa. Lama weydiinayo qofkan rabitaankiisa, keliya waxaa la arkayaa lugaha uusan qabin iyo socodka uu socon karin iyo halka uu taagan yahay.
Haye Ali.
Niyo maalmahan kooxda Liverpool la dhihi jiray waa ku dhacnaa.
Haye.
Ya.
Waa arkaa.
Waxaan laga filinaynaa qaraacday si loogu bilaabo ku socotaa kii labaad sii maraysaa ambita ambita.
Laakiin Laga yaab waa.
Hello. Haa baby, haa mo soo socotay, aan ku sugayaa. Ya.
Asalaamu calaykum Bureeq, see tahay?
Fiican walaal.
Caafimaadkaa ka hor?
Khayr walaal.
Maasha Allah, aabbahay saana u qurux badan tahay, yaa kuu soo qabay, maasha Allah.
Maxaa buu gacmahaygu ma yaaloon miyaa? Qof qabaysan kara ma ihi miyaa? Sidee su-aashaas ii weydiisan? Sida aad u jeedaan su'aalaha arrinkaasna waxay ka mid tahay su'aalaha qaldan oo qofka naafada la weydiiyo, laguna niyad dilo damaacigiisa iyo weliba hore u socodkiisana gadaal u dhigo. Waxaa lagu dhahayaa meel haddii lagaga hor imaado sidan yaa kuu yeelaa, waxaasna waxay keenaysaa hoos u dhac. Taasina dad badan oo naafo ah ayay guryaha ku reebtay.